Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Mudanayaasha aqalkani waxaa loo qaybiyey xeerarkii isku sidkayey doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland. Xeerarkan ayaa kala ahaa xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland ee xeer 91/2023 iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee xeer 14/2023, kaasoo ay dhowaan soo ansixiyeen Golaha Guurtida Somaliland, iyagoona wax kabedel ku sameeyey qaar ka mida qodobadii ay hore u ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Mudane Faratoon ayaa mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey inay maanta soo akhriyeen, maalinimada berita ah oo ah Isniinna loo codayn doono.
Mudanayaal, maanta hawsheennu ma badna. Waxaad ogtihiin xeerkii aynu halka ka gudbinay ee doorashooyinku inay soo celiyeen golaha guurtidu, ay nagu soo celiyeen labadii xeer ee doorashooyinka, labadii xeer ee guurtidu ay soo celisay, ay soo talooyinka ka soo tala bixiyeen ayaa laydin qaybinayaa. Maanta inta ka hadhsan iyo caawa iyo waad haysataan in lasoo akriyaa la doonayaa, lasoo jilciyo, kuwii horena lala eego ee aynu gudbinay. Berrito ayaynu markaa u codaynaynaa oo aynu soo dhigaynaa. Marka in la qaybiyaa loo baahan yahay, in dee lasoo akriyo, lasoo jilciyo, aad aynu si wanaagsan berrito arrintaa u eegnana waa loo baahan yahay. Mar haddii la qaybiya maanta hawl kale ma hayno, waa idin fasaxaynaa. Marka saasay rooxaan.
Si kastaba ha ahaatee, xeerarkan isku sidkaya doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo nidaamka ururada siyaasadda Somaliland oo hore loogu heshiiyey inay qabsoomaan dhammaadka sanadkan 2024 ayaa ah mid bulshadu si weyn uga dhursugayso ansixintiisa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.